Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal oo walaalaha qof ka mida soo qoray oo aada iyo aada ii soo jiidatay. Su-aasha waxay leedahay: Ilaahay miyuu ii dembi dhaafaa, soonkana ma liga aqbalaa? Su-aasha markaan gadaal u fiiriyey, waa qof ibni aadan ah, qaldamay, ogaaday qaladkiisa, ogaaday inuu Allah subxaanahu watacaala Allahiisa yahay, ghafuuru raxiimna yahay, rabo inuu u toobad keeno, dembi galay. Kulligiina dembi waa wada galnaa. Qof qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahi subxaanahu watacaala jecel yahay, rabo in loo dembi dhaafo, soonkiisana la aqbalo. Aada iyo aad ayay su-aashaas iisoo jiidatay. Qofka walaalkay waxaan ku leeyahay, bishaarayso, bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa bil dembi dhaaf. Xadiidkanaan kugu bilaabaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sheegay saxiixa, wuxuu yidhi: dadkii naga horreeyey waxaa jira nin 99 nin dilay, qofuu soo dilay. Markaasuu nin u tago, wuxuu ku yidhi: "War, tooba ma leeyahay?" Markaasuu yidhi: "Tooba ma leedid." Ninkii 100 agri, wuxuu yidhi: "Number aba iga dhan, waa kugu buuxina." Kadib ninkii weli qalbigiisa waxaa ku jiray. Markaasuu haddana nin kale u tegay, markaasuu yidhi: "Hayaa ka hor istaagaa toobadadii Ilaahay?" Towbada markasta maftuuxa waaye. Aayaddan dhegeyso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ilaahay wuxuu kugu yeera, fiiri magacyatan ugu fiican, yaa cibaadi, asaan kuu nisbeeyey naftiya, addoonkaygiyo wuu ku yeera Ilaahay, aladiina ku xadgudbay dembiga meesha u dambeeyey tegay, laa taqnatuu min raxmat illah, laa ilaaha ila Allah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyaasha dhan wuu dhaafaa Ilahay, hal dembin buusan dhaafin oo shirkiga ah. Haddaba xadiidkan iyo aayadda markaa dhegeysatay kadib, waxaa ogaata Allah subxaana wa tacaala, Allah ku abuuray, inuu yahay ghafuuru raxiim. Daas waa lagugu sameeyey bishan oo jaanis ah, bisha Ramadaan oo layihaaho shahri tawba, shahri almagfira, shahri araxma, shahri ridwa, bishii jaaniskaa lagu siiyey. Haddaba maxaa sameynaysaa marka laga baahay inaad samaysid? Bisha dhan hal maalin yay ku dhaafin. Rasuulku wuxuu yiri: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Bisha dhan hal habeen yuu ku dhaafin qiyaam leyl ama taraawiix inaad tukatid. Rasuulku wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. 10-ka u dambeeya hal habeen yuu ku dhaafin. Waxaa ku jirta Leylat Alqadr oo ka fiican 1000 bil ka fiican, hadduu Ilaahay ku waafajiya habeenka salaadeedana. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ya Allah, bisha Ramadaan marka waa bishii dembi dhaafka, waa bishii camalka laga qabanaya. Marka intaad samaysid kadib, hal waxaan kugu sii waaninaa. Allah subxaana wa tacala xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay, Ilaahay wuxuu ugu jeclay wax loogu soo dhawaado waxaa waaye faradka, waaye salaada farad iyo ku dhaafin. Shanta salaadood farad masaajidka ku tuko, hal salaad iyo ku dhaafin masaajidkii kaa dhaafin. Intaas kaliyaha ku okeynin, waxaa kaloo lagaga baahan yahay sunnooyinkooda samey, sunnooyinkooda samey. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi: qofkii tukada maalintii 12 ragco, laba salaad subax ka horeyso, afar salaad duhur ka dambeyso, laba ka horeyso, laba salaad duhur ka dambeyso, laba salaad maqrib ka dambeyso, laba salaad cisha ka dambeyso, guriga jannada lagu dhisaa. Marka salaadaha faradkan iyay ku dhaafin, insha Allah tacaala. Waxaa dhegaysataa cajalooyinka ah seen Ramadaan aga faa'iidaysanaa. Bishaarayso, insha Allah tacaala. Allah waa qafuuru raxiim. Adigana muslim ayaa tahay, dembi maadaam shirki aadan sameynin, ku bishaarayso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafay. Bisha Ramadaana si fiican aga faa'iidayso. Jazaakum Allah khayr. Walaalka su-aasha isoo weydiiyey iyo aniga nafteyda iyo qof walbo muslimbo, bishaaraysta inuu Allah subxaanahu watacaala dembi dhaaf yahay. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysto loona dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.